Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu kayfa yamiinu mudaci dami walmudaca calayh. Baabulqasaamaan ku dhex jirnay. Ninka sheeganaya qof in laga dilay uusan markhaati u haysanin ee calaamo u haysto, haddii uu raba inuu dhaarto se u dhaarana. Walmudaca calayhi, ninkii mudaciga ahay haddii laga aqbali waayo dhaarta oo mudaca calayhi ha dhaarta layiri, se u dhaaranaya. Qaala Shaaficiyu: faidaa wajabat lirajulin qasaamatun, nin hadduu qasaamo leeyahay, xalafa, wuxuu ku dhaaranayaa biladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, laqad qatala fulaanu fulaana munfaridan biqatli maa sharikahu fii qatli gayruhu. Hadduu nin ou macnaha doona inuu ku sheegta nin kale nin inuu ka dilay, wuxuu ku dhaaranayaa biladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu khaa'inata alacyuni, yacni lafdigaa la adkayna, waxay isha qarisa Allaha ku cilmi lahaan ku dhaartee, iyo wamaa tukfi suduur, iyo laababta waxay qarinayaan Allihii ku cilmi lahaan ku dhaartee, laqad qatala fulaanun fulaanan, fulaan fulaanoo dilay ou leeyahay. Wuxuuna u dilay munfaridan, xaal uu yahay mid la keli ah, biqatlihi, asiga keligiisaa dilay, maa sharikahu fii qatlihi gayruhu, cid kaloo la wadaagsatay male, saasuu ku dhaaranay. Marka hadalka waxaa loo adkayay dhaarta nooceeda inuu qofkii iskula xisaabtamo waxuusan hubin ku dhaarto, liannahu in Ilaahay bicadiimi xaqihi calayna iyo licilmihi, haddaad wax kasta ku dhaarato oo ayna wixii runayn, Ilaahay waa ogyahay. Wain iddacaa calaa aakhara macahu, nin kalaa la dilay hadduu raba inuu yidhaahdo, xalafa, wuxuu ku dhaaranayaa laqad qatala fulaanu wa aakharu macahu fulaanan bay dileen, laqad qatala fulaanun wuu dilay iyo wa aakharu nin kaloo macahu maca fulaan fulaanan ay dileen, munfaridayni, ayagoo keli la ahood mid saddexaad jirin, munfaridayni biqatlihi maa sharikahumaa fiihi gayruhumaa. Waxaan o dhan waa miithaal soo dhoweyn suwar. Wain iddaca aljaani, ninkii dhibka geysta hadduu sheegto, annahu bari'a min aljiraaxi, dhibkii ninkan aan u geystay waa ka caafimaaday mana u dhimanin, hadduu inuu yidhaahdo rabo, zaada, wuxuu ku daraa ninkii dhiigga sheeganaya wamaa bara'a, ma ka fiyoobaanin, min jaraaxihi, min jaraaxati fulaan kama fiyoobaanin, xataa maata fiiha. Ninaa yidhi ninkaana ninkayga iga dilay, keligiisowna ahay, waxaasaana ku dhaaranayaa. Ninkia wuxuu idhi dhibka aniga waa u geystay, laakiin dhibka uma dhimana, waa ka caafimaaday. Ninkii damka sheeganaya marka wuxuu ku sii daraa ninkaan asaa dilay, dhaawiciisana kama caafimaadin ilaa uu ka dhinto. Saas waxyaalo oo soo dhoweyn ah, waa ijtihaad. Waidaa xalafa almudacaa calayhi, ninkii wax lagu sheeganaya hadduu dhaarto, kada xadafa xalafa kadalika. Hadda waxaan soo sheegnay ninka saas u dhaaranaya ninka dhiigga sheeganaya inuu yahay, ninka lagu sheeganayo mudaca calayhi ana sidaas oo kale oo xalafa billaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu khaainata alacyun maa tuxsin ananii maa qataltu fulaana iyo wixii lamid ah buu leeyahay. Maa qatala fulaanan inuusan dilin, walaa acaana calaa qatlihi, dhibkiisana u geysanin, walaa naalahu min ficlihi, aniga ficilkaygana wax uu ka soo gaarin, yacni lam akun shariikan fii qatlihi, ficilkaygii waxba kama soo gaarin, walaa bisababi ficlihi, ficilkiisa sababtiisana shay-un jaraxahu, walaa wasala ilaa shayin min badanihi. Muxuu leeyahay? Walaa naalahu min ficlihi, ficilkiisa inuu soo gaaray uma dhimanin, walaa bisababi ficlihi, ficilkiisa ma ahna ficilkiisa wuxuu sababay shay-un kama soo gaarin, jaraxahu, dhib u geystay, walaa wasala ilaa shayin, ma gaarin, min badanihi. Wuxuu leeyahay aniga ficilkaygoo mubaashir a ninkan inaan ku dhuftay uma dhimanin, ficilkaygii wixii ka ratibnayne uma dhimanin. Ninkii oo macnaha oo qol dhex fadhiyo iyo dhagax weyn oo hortiisa ahay.
Camuudkii hay buu lugta ku dhuftay. Camuudkii markuu lugta ku dhuftay, dhagaxyaa ku soo dhacay, waa dhintay. Hadda ninka ficilkaada ma gaarin, laakiin ficilkaada wixii ka ratibmay oo sabab ah yo u dhintay, bisababi ficlihi shayun jaraxahu. Liannahu waxaa dhici karta qad yarmii inuu wax tuuro oo fa yusiibu shay-an, shay uu ku dhaco, oo fa yatiiru aladii asaabahu, kii uu markaa meesha ka soo boodo, fayaqtulahu. Waxaa dhici karta ninkii inuu ninkii mubaashir u dilin, laakiin maalan ninkan buur buu hoos fadhiyey, dhagax baa intaad tuurtaad buurti aad ku dhufatay, dhagaxii buurta ku dhuftay dhagax kalaa ka soo go'ay. Marka fiiri, anta ramayta ila aljabal, jabalkii waxaa ka soo go'ay, fataara min aljabali xajarun faqatala man taxtahu. Marka adiga dhagaxaadi ninkan kuma dhicin, laakiin dhagaxaadi wuxuu ku dhacay baa asiga ku dhacay, adigaa dishay. Walaa axdatha shay-an, shayna asiga kuma samaynin, maata minhu fulaan buuri, ninkan wax anigu u geystay oo u dhintay ma geysanin. Saas markuu leeyahay, waxaa saas loogu daray liannahu qad yaxfiru lbi'ra, inuu ceel u qodaa dhici karto, wa yadacu alxajara fayamuutu minhu. Marka fiiri, hadda ninkii ceel qoday oo nin kale ku dhintay, asiga ma dilin, laakiin wuxuu u dhintay wuxuu ninkan sameeyo ceel qodidda ah, ama dhagax buu dhigtay oo markuu soo sambariy hadduu feeraha ka galay, waa u dhintay. Adiga mubaashir uma dilin, laakiin wax adiga aad samaysay, maa axdadtahu min wadci alxajar huwa aladii kaana sababan limowtihi. Intaa weeyaan. Ayib, markaasuu uri walow lam yazidhu sultaanu calaa xalifihi biallahi tabaaraka wa tacaala ajza'ahu, liana allaha jacala bayna almutalaacinayni alaymaana biallahi. Walow lam yazidhu sultaanu, ninka weliga ah ee meesha xukumo, ha noqdo qaadi, ha noqdo waali, ha noqdo maxkamadii, hadduu marka ka ziyaadin calaa xalifihi billaahi tabaaraka wa tacaala ajza'ahu. Hadduu yidhah wallahi maa qataltu, wallahi alcadiim maa qataltu hada arajulu buri, waa ku filan yahay. Laakiin waxaan min baabi aliidaax akthar wa lianna allaha jacala bayna almutalaacinayni, labadii islacnadaysay ilaahay dhexdooda wuxuu dhigay alaymaana billaahi. Wallaahi inahu la min alkaadibiin yay leedahay, asigana wallahi inii la min asaadiqiin. Wax kale ma uusan samaynin. Marka mujarad alyamiin waa ansaxay, laakiin waxaa loogu darayaa min baabi ta'akudi. Ayib, baabu dacwa dami fi lmowdici aladii laysa fiihi qasaamatun. Baabu dacwa dami, dhiig la sheegtay, ninkaana nin iga dilay la yidhaahdo, fi lmowdici lagu sheegto aladii laysa fiihi qasaama, mowduc makaan ayna qasaama jirin, yacni calaamadii laga heli lahay lowthka meel aan laga helaynin, ninkii dhiig sheegto maxaa xaalkiisa yahay? Ninka hadduu yidhaha nimankaana iga dilay oo calaamadii loo helo la ogaada cadaawo ka horeysay ayaa jiri jirtay, lowth waa, laakiin cadaawo ma leh, wax la og yahay male, meeshiina waa ku dhintay, maxaa la samaynaa? Qaala shaaficiyu waidaa wujida qatiilun fii maxilati qowmin, haddii laga helo qowm xaafadooda ama jihadooda, yakhlituhum gayruhum, dad kale ay ku darsan yihiin, aw fii saxraa'a laga helay, aw masjidin aw suuqin, falaa qasaamata. Liannahu waxaa la rabaa dad kooban oo jamacahum wasfun waaxid, cadaaway ku wada qabaan ama saxraabay la galeen, laakiin keligiis haddii laga helo asoo meyda wax saxradii jooga ay jirin, ama masjid keligiis asoo yaallo dhimaan laga helay, ama suuqow keligiis yaalla, falaa qasaamata, liannahu waxaa weeyaan dadkan wax lagu sheega kara ma jiraan. Laakiin haddii suuqi dad kooban ay joogaan ama masjidkii ninkii ou ku dhintay laba ninaa fadhiso, ama saxraa dadkii asiga uu la socday baa saxradii joogo, waa la qabsanaa. Fain iddacaa waliyuhu calaa ahli lmaxilati Lam yaxlif ilaa man ahbatuuhu bicaynihi walow kaanuu alfan fayaxlifuuna yamiina yamiina liannahum yaziiduuna calaa 50. Wuxuu iri fain iddacaa waliyuhu waliyu dami calaa ahli lmaxillati, dadkii oo jihada gooni u deganaay wuxuu ku sheegtay inay ninka ka dileen, lam yaxlif ma dhaarto ilaa man ahbatuuhu ninkay sugeen bicaynihi. Wuxuu iri dadkan ahlu qaryada ah yaa iga dilay ninkaygii buu iri. Marka ahlu qarya lagama yeelayo hadday yidhaahdaan ninkan waxaa naga dilay fulaan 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 fulaan, walow kunba ha gaarsiiyaano, dad bay biacyunihim aw biacyaanihim ay magacaabeen. Ilaa man ahbatuu bicaynihi walow kaanuu alfan fayaxlifuuna yamiinan yamiinan. Markaas 1000 hadduu yidhaahdo 1000 qofooduu magacaabay, laakiin qaryadan waxa jooga iga dishay lagama yeelayo, majhuul waay. Laakiin qaryadan kunkaa ninoo joogto fulaan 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 ayaa iga dilay buuri. Marka maxay samaynayaan? Ayagayaa inkireen. Marka dhaartaa la yiri, ma kunkii baa nin kastaba 50 ou dhaarana mase hal hal dhaar? Markaasuu yaxlifuuna yamiinan yamiin, hal hal dhaar waa, liannahum yaziiduuna calaa 50, maadaama 1000 ay ka badan tahay 50, nin kastaba dhaartii wuxuu ku lahay walow cushurba ha ahaadee iyo lookaba dhaar dhammaystiran uu dhaarnaa, 1000 joor bay marka noqonay oo mid kastaba hal uu dhaartay. Fa in nakaluu hadday cabsadaan, xalafa wulaatu dami, dadka dhiigga sheegana dhaaranay, 50 yamiinan wastaxaqu diyata fii amwaalihim in kaanuu camdan. Waxaa weeya in kaanuu camdan wacafuu can ilqisaas in lagu daro. Camdi bay sheegteen, waana waxay yidhaahdeen diyaan ku cafinay, diyadiyaa laga rabaa. Wa calaa cawaaqilihimaa diyadii laga rabaa caaqiladoodii, qaraabadii casabadeed, fii 3 siniina in kaana khata'an. Wa fii diyaati alcamdina waxay u bixinayaan calaa qadri xisasihim, nin kastaba. Ayib, waxay ila tahay wa fii diyaati alcamdi calaa qadri xisasihim. Waxa waaye hadday sheegtaan ninkan inay dadkan ka dileen camdina ay ugu dileen, oo markaa la yidhi dhaarta, nin kastaba intuu ninkan ku leeyahay dhiiggiisa ayuu dhaaranaya. Marka waa loo qeybina, ninkii rubac lahay waa ka dhaar yar yahay ninka nis leh, ninka casabadana waa sida, waanana soo martayba. Wاlmaxjuuru wagayruhu sawaaء lianna iqraarahu biاljinaayati yalzamuhu fi almaali waاljinaayatu khilaafu alshiraa'i walbeyci. Imaam Shaafici nasiya maa qararahu qablu. Wاlmaxjuuru wagayruhu sawaa, ninka la saaray maxaan ku idhaahdaa cunaqabatayn, waxna ma gedi kartid, waxna ma iibsan kartid, wax ma sadaqaysan kartid aa lala leeyahay. Safiiha waa ninkan, waa nin safiih. Ninka maxjuurka waa badan yahay, laakiin midka loola jeedo waa nin caaqil oo baaliq ah, laakiin tasarufkiisa xun yahay ama deyntiisa ay badato, xoolihiisa loo dhaqaalayna dadkii deynta ku lahay. Markaasuu iri lianna iqraarahu, maxjuurka inuu qirta, biljinaayati yalzamuhu fii maalih. Wuxuu iri ninkan aan dhaawac u geystay, marka lama dhahayo war awal baa deymo badan lagulahay oo xajri laguu saaray, maanta ina tiraa ninkaan aan dhib u geystay oo khata ah, macnaheedu waxay ka dhigan tahay maalkii awal dadkii uu qeybsami waayo dad kaloo haddana xoolo kugule in lagu soo daro. Marka la dhihi maayo wixiid qirtay oo jinaaye ah hadday maalka rati maayo, sidii beecaada iyo shirahaada u ansixaynin iyo jinaayada inaad ictiraaftid ay ansixaynin, liannahu Dadka xoolaha kugulahay dhib ku tahay lama dhahayo. Waxaa leeyahy lianna aljinaayata xaquhaa acdam. Marka dhibka la geystaa waa in la ogolaada. Taa waa fahm. Waljinaayatu khilaafu shiraa'i walbeyc. Markuu qofka dhib geysto oo maxjuurka waa ka duwan tahay ninka maxjuurka inuu wax iibiyo, waxna soo gada, waxna sadaqaysta, waxna hibeeyo, way ka duwan tahay. Tasarufkaas mamnuucu ka yahay. Ninkuu wax ka gatay beyca ma ansaxayo, ninkuu wax ka soo iibsaday lagama ansixinayo, laakiin jinaayada waa ka duwan tahay lianna xaqaha acdam. Wakadalika alcabdu ila fi iqraarihi bijinaayati laa qisaasa fiiha fainahu laa yubaacu fiiha liana dalika fi maali gayrihi famataa cataqa lazimahu. Wakadalika alcabdu, addoonka wuxuu qirtane waa laga aqbalaa. Dhibkaasaan geystay buuri, ninaan qoorta ka jaray, camdiyaan u sameeyey hadduu yidhaahdo waa laga aqbalaa, liannahu asiga unbaa dhib isku keenay, ninkii waa loo qisaasaa addoonkii. Ilaa fii iqraarihi bijinaayatin, inuu qira maahine, inaan dhibaato u geystay, laa qisaasa fiiha, macnaha jaa'ifa ama gacanaan gooy, khata aan u gooy buuri, fainahu laa yubaacu fiiha, lama dhahay ninkan gacanuu gooy, diyo niskeeda ama addoon qiimihiisa niskeeda laga rabaa, asiga ha loo iibiyo lama dhahayo, lianna dalika fii maali gayrihi, liannahu waxay ka dhigan tahay haddii addoonkii la iibiyo oo aan idhaahda dhibkii khata u geey ha lagu bixiyo, waxaa noqonaysaa xoolo ou nin kale leeyaho sayidkii ah oo dhib geysanin inan sayidkii aan ka qaadnay qaanti, liannahu cabdigan waa maal sayidkaa iskale, in la iibiyo sayidkaa khasaare ku qaba, ninkii dhibka geystay khasaare kuma qabo, liannahu ninkan awalba addoon u ahay, hadduusa sayidka haysanin nin kala haysana isugu mid waay. Marka waxaa la leeyahay dhibka uu geystay oon qisaas lahayn oo maal uu ka ratib maayo calaa cunuqihi, famataa cataqa lazimahu, markuu xurooba bas aa laga fiirinaya. Waxaa le xoolahan waa lagugu lahaanayaa maalinkaad xorowdaa, dhibkii aada geysato khata ahay maalkii ka ratibmay markaasaad soo shaqaynaya laleeyahay. Qaala almusaniyu fakamaa lam yadura sayidahu iqraaruhu bima yuujibu lmaala fakadalika laa yaduru caaqilata alxuri qowluhu fima yuujibu calayhim almaal. Waa qiyaas oo Musani yactarid cala alimaam ashaafici. Wuxuu iri fakamaa lam yadura sayidahu, sayid alcabdi, cabdiga sayidkiisa maadaama dhib uusan u geysanin iqraaruhu addoonka inuu qirtay bimaa yuujibu lmaala, addoonka hadduu qiro dhib oo maal uu ka ratimayo sayidka kuma laasimayo, lianna waxay noqonaya ninkii dhib ka geystay niman ahayn la ciqaabo. Taa horta sayidka looma qabsanayo, haddaan soo sheegnay. Wuxuu la yidhi sidaas fakadalika laa yaduru ma dhibayso caaqilata alxuri qowluhu qowlu ljaani fii ma yuujibu calayhim almaal. Maal wixii ku waajibinaya nin baa wuxuu weeyaan caaqila ka dhashay, shan wiilaa isla dhalatay ka soo qaado. Ninaa wuxuu yidhi war niman yahabow ninaan gacan ka gooyey, waxaana ugu gooyey khata si oo gaf ah. Marka waxaa la leeyahay inaad ictiraaftid inaad gacan gooysay macnaheedu waxay ka dhigan tahay annagoo caaqiladaada walaalaha inaad na saartid diyadii oo aan ku ciqaabnaano. Marka waxaad qiranaya hadday khata tahay, khata'aasna adiga min iqraarika uu yahay adigay gaar ku tahay, laakiin bayina hadday timaado, waana soo martay masaladan. Calaa kulli xaal nin baa hadalka iga gooyey. Caaqiladii ninkii ayaga la dhashay hadduu qiro inuu ninkan dhib oo gaf ugu geystay, maalka ka laasimayo maadaama asiga dhibaatadii isku soo jiiday iqraarkiisa asaa laga rabaa. Laakiin hadday markhaati ku kacdo ninkaana dhibkan geystay ou khata noqdo, macaaqiladii waa rabixinaysaa. Ulajeedada saas waa.
Dabcan maxal itifaaq maaha, laakiin madhab Shaafici saas. Qaala Shaaficiyu: waman kaana minhum sakraanan lam yaxlif xataa yufiiqa. Waman kaana minhum sakraanan, dadkii dhiigga raadinay, dadkaana dhiig naga qabo, ama dadkii dhiigga lagu lahay yaa waxaa ka mid noqday dadkii dhaarta laga rabay, ama muddaci dam ha noqdo ama muddaca calayhim ha noqdee, aa ku dhex jira nin oo sakhraansan, lam yaxlif xataa yufiiqa. Marka Imaamu Shaafici asalkiisa waa khilaaf, liannahu wuxuu leeyi jiray aan soo marnay, sakraan tajri caleyh jamiic alaxkaam, liannahu asiga huwa aladii tacamada biidhaabi caqlihi. Marka Musani awal waa ku diidnay, hadda fursaday ka helay. Qaala Almusaniyu: hada min qowlihi yadulu calaa ibطaali dalaaqi alsakraan aladi laa yacqilu walaa yumayizu. Wa hada min qowlihi yadulu, haddaan qabanna meeshaan Shaafici wuxuu ku sheegay, yadulu wuxuu tusinaa calaa ibطaali dalaaqi sakraan, ninkii sarkhaansanay dalaaqiisa inuu baatil yahay, aladi laa yacqilu walaa yumayiz. Baynamaa Imaamu Shaafici fii baabi nikaax, ninka sakraanka ah qadafkuu geysto iyo alaaquu geysto waa lagu socodsiinaa buuri, liannahu asigaa caqligiisa u qastay. Kanna waxay leeyihiin ninkan sakraanka xad baa lagu leeyahay, laakiin caqligiisa intuu maqan yahay waxa loo xisaabay majnuunow la mid yahay. Fuqahada saasay qabaan badigood. Marka Imaamu Shaafici fuqahadii buu la soo galay meeshiisa, wuxuu iri ninkii sakraanka ah ma dhaaranay, oo shalaybu waxaa tiri alaaqiisa waa loo xisaaba, alaaqi dhaartiisana waa loo xisaaba, maa dhahdi. Wa qaala lana Bnu Bukayr, waxau noo yiri Yaxya bnu Bukayr weeyaane, waa qaadi min qudaati lmuslimiina fii Masr, wa hada qowlu Leyth. Leytha wuxuu qabaa ninka sakraanka ah hadalkiisa wax ka soo qaad male, dhaartiisana wax ka soo qaad male. Leyth ibni Sacd waa ninkaa waa la yaqaan, Almasri, waa nin imaam ah oo imaam waxaa la yidhaahdaa wuxuu la qariin yahay, la mid yahay, wuxuu la mid yahay sida Imaamu Maalik oo kale waa. Bal Imaamu Shaafici wuxuu yihi markaan Masar tegay oon Leyth aan arkay iyo cilmigiisa, intuu Masar u sii socdo u dhintay, Leyth ma ku gaarin nolol. Markuu dhintay wuxuu iri marka Leyth ibni Sacd Almasri wuxuu iri markaan tegay Masar oo Leyth aan ka xumaaday inuu hortay dhinto, cilmigiisi markaan ogaaday, waxaan ogaaday buu iri ana Leyth afqah min Malik. Baynamaa waa insaaf iyo cadaala, liannahu haddii qof la muxaabaynayo ama loo hiilinayo, Imaam Maalik buu u hiilinaya, liannahu sheekhiisi waay. Leyth oon waxba usoo dhigin yuu yiri asigaa ka cilmi badan. Marka imaam oo mujaahid ah oo lacag badan oo deeqsi ah oo tulaabulcilmiga wax badan u taray buu ahaa. Waqad qiila laa yabra'u lmuddacaa calayhim ila bikhamsiina yamiina kulu waaxidi minhum walaa yuxsabu lahu yamiinu gayrihi. Qiil waayo, wuxuu ka baxayaa waxaan soo niri dadka hadday badan yihiin mid kastaba hal dhaar uu dhaaranaya, hadday 50 yihiin hal hal dhaaraa loo qeybina. Qiilkan wuxuu leeyahay laa yabra'u lmuddaca calayhim, ninkii oo lagu sheegtay dhiigga ma beri noqonayo ilaa bikhamsiina yamiinan. Hadday 50 ninaa ninkan dilay la yidhaah, mid kastaba 50 uu dhaarana, kullu waaxidin minhum uu dhaaranaya, walaa yuxsabu lahu yamiinu gayrihi. Lama dhahayo 50kii hal hal u qeybsada, markii aad qaybsataana laisku kiindaraya, lama dhahayo. Nin oo dhaartiisa dhaar kale loogu daraa ma jirtay, adigaa kaligaa lagaa raba saad beri u noqotid inaad 50 dhaaratid. Wahaakada dacwa fi maa duuna anafsi, hada waxaa waaye ayضa khata thaani. Imaam Shaafici uri wahaakada dacwa, haddii la sheegtay dhiig ama dhib fii maa duuna anafs, haddii nin gacan laga gooyo oon bayino loo haynin ee lowth loo haayo, xukumkeeda hadduu qof yahayna 50 u dhaarana, sawaaun kaana almuddaci aw almuddaca calayhim, qowla saas qabo. Wa qiila yalzamuhu min alaymaani calaa qadri diya. Qaar kale waxaa laleeyahay Haddii ay duuna nafsi ay tahay, acdaada dhib loo geystay ay tahay, nin kastaba diyada uu ninkan uu sheegana uu ku leeyahay intay la eg tahay buu u dhaar. Hadduu rubac ku leeyahay, rubuca aymaana la siinaya. Hadduu nisf maalkiisa ku leeyahay, nisf alyamiin 50, 25 u dhaaranaya. Fi lyadi 25 buuri, wa fi lmuudixati halaathatu aymaan. Ayib, yani wuxuu yad u leeyahay qofkii haddii la dilo sow 50 ma ahayn? Hadda yaddi maxay ka tahay? Nisfu rajul ay ka tahay. Marka ninkii gacan lagu sheegto waxaa laga qaadayaa 50, meeshii au dhaaran lahay 25. Haddii au muudixa geysto, dhaawac oo laf caddeeyo, halaathatu aymaanin, saddex dhaar buu dhaaranaya. Saddexdaas dhaar waxay ka dhigan tahay haddii la jumciyo shan halaadoo geel ah yaa qismi ku soo aadaya muudixadaa saas ah. Qaala almusaniyu qad qaala fii awali baabin min alqasaamati: walaa tajibu alqasaamatu fi duuna anafsi, fi ma duuna anafs. Marka Imaamu Shaafici meeshan uu ku yiriyey haddii waxa dhib la geysta ay tahay qofkii la dilin, dhaartii waxaa loo dhaaranayaa lug dhibka la geystay intuu la egyahay in la mid aha la dhaaranayaa buuri. Xaggana wuxuu ku yidhi qasaamada waxay ku timaadi kartaa nin la dilay bas. Marka hadalkiisii hore, wahada cindii awlaa biqowli alculamaa, qowlka xagga uu ku soo sheegay yaa wuxuu waafaqsan yahay qowl alculamaa. Ida ikhtalafa qowlaahu wayakuunu axaduhumaa muwaafiqa liqowli alculamaa, faalakhdu biqowli alculamaa aw biqowli shaafici aladi yuwaafiqu fiihi qowl culamaa afdal. Saasuu u jeeda, hada tarjiix waa fahamna midaas. Baabu kafaarati alqatli. Qaala shaaficiyu: qaala allahu tabaaraka wa tacaala: waman qatala mu'mina khata'a fataxriiru raqabati mu'minati wadiyatu musalama. Aayaddan suurat الnisaa, wma kana limuminin an yaqtula mu'mina ila khata'a waman qatala mu'mina khata'a fataxriiru raqabati mu'mina. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, waqaala allahu caza wajala: fain kaana min qowmi caduwin lakum wahuwa mu'minu fataxriiru raqabati mu'mina. Ayib, marka aayaddan waxay sheegtay, tan hore waxay sheegtay ninkii mu'min oo khata loo dilo diyana waa layska rabaa, in taxriiru raqabana waa la rabaa, in qof addoon oo mu'minad in la xoreeyana waa la rabaa. Haddii la waayo, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn yaa ku xigto. Taas waa mid. Taas waxay tahay waa nin mu'min ah oo dadkii walaalihiisna ay mu'miniin yihiin. Wain kaana min qowmi caduwin lakum wahuwa mu'minu fataxriiru raqabati mu'mina. Ninaan dilnay, khata'a loo dilay, waa nin mu'min ah laakiin gaalow ka dhashay, cadaawo nagu ah. Ninkan waxaa waaye walaalkiisna waa gaal oo weliba xarbi ah, asiga walaalkiisna waa muslim. Haddaan dilno raqabadiyaa nagala rabaa. Diyo cadow lama siinayo, waaba kaafir xarbiga diyo lama siinayo. Laakiin ninkii mu'minka ahaa wax dhaxla lama haayo, raqabaa la bixina. Haddii la waayona siyaamu shahrayn. Yacni wuxuu u jeedaa meeshan min qowmin caduwin lakum, wuxuu u jeedaa fii qowmin fii daari alxarbi mubaaxatin. Haddii uu ka mid yahay daarulxarbi oo dhiiggeeda noo bannaan yahay, mubaaxa ah, nin hadduu ka yimaado oo aan asagoo muslim ee daarilxarbi ku dilno, dadkiisana ay gaala yihiin, waxaa nagala rabaa taxriiru raqaba. Walam yajcal lahu qawadan, ninkaa mu'minka oo la dilay nin looguma qisaasayo, walaa diyatana lagama rabo idaa qatalahu wa huwa laa yacrifu musliman, haddaan loo ogeyn inuu muslim yahay.
Gaaladan oo cadowga ahoo dhulkan joogtaad la dagaalamaysa, waxaa caddaatay mid ka mid ah islaamkiisa qarsanay inuu muslim yahay, inuu ku dhintay adig ma ogeyn. Marka ninkii saas ku dhinto, ninkii dilo lama dhahay mu'minaad diintay, waa lagu qisaasa, diyaa lagaa rabaa lama dhahay. Ayib, wadalika an yugiira, in la weeraro oo kale wa. Annaga ma naqaana gaalo meeshaan joogto diyaar noo ina nala dagaalantaan, weerar ku qaadnay, waxaan ku dhex dilnay. Macnaheedu waxaa weeyaan wadalika an yugiir aw yaqtulahu fii sariya, macnaha waxaa ninkan loo ogaan karin gaalo meel joogtaa la weeraray, markii la laayay aa ka soo dhex baxay nin muslin ah. Marka gaaladii qaraabadiisa dhexli laheed ma jirta eh, diyadii waa la dhaafayaa, laakiin dembiga laga galo nin muslima la dilay raqabaa la xureynaya. Aw yaqtulahu fii sariyatin waa la mid leh, ayagoo oo waxaa la arkay majmuuca isla socoto oo loo malaynayo inay muslimiinta ay ka fiirinayaan inay ka helaan cayba iyo meel ay ka soo dusaan, waa la laayay, muslimaa ku dhex jira. Aw yalqaahu munfaridan bihay'ati almushrikiina fii daarihim aw naxwi dalik. Ama ninkii muslimka ahay yaa yalqa almuslima alaakhar munfaridan, asagoo keligiis ah, bihay'ati almushrikiina fii daarihim, calaamadii mushrikiinta lagu yaqiinay yuu wataa, ama libiskooda ha ahaato ama waxeeda, mana hoosna muslimuu ka yahay. Marka ninkaas diyo lagama bixinayo, qisaasna ma laha ninka dilay, liannahu wuxuu u dilay calaa ictibaari annahu gaal inuu yahay, calaamadii gaalnimada looga malay lahayna waa laga helay. Taas marka waxa weeyaan diyadii waa laga dhaafaya, laakiin taxriir raqaba iyo siyaamu shahrayn mutataabicayn. Wain kaana min qowmi baynakum wa baynahum miithaaqu fadiyatu musalamatu ilaa ahlihi wa taxriir raqabati mu'mina, isla aayaddii waay. Qismiga saddexaad waa nin mu'min ah oo min qowmin ka yimid iyuu ka dhashay, baynakum wa baynahum miithaaq, waa qowm oo gaalo ah, laakiin ballan iyo cahdiyaa naga dhexeeya. Ninkaas haddii si aan gaale asoo loo malaynayo la dilo, fadiyatu musallamatun ilaa ahlihi, nimankaas oo ballanka nagala dhexeeyaan diyadiisii ayagaa la siinaa, iyo wa taxriiru raqabati mu'mina, fain lam yajid fasiyaamu shahrayn mutaabiciin. Qaala shaaficiyu waidaa wajabat caleyh kafaaratu lqatli fi lkhata, nin qatli nin khata loo dilay hadday kafaara ka waajibtay, wa fii qatli lmu'mini fii daari alxarbi lagu dila, kaanat alkafaaratu fi lcamdi awlaa. Waxaa la leeyahay waxaanu ognahay ninka mu'minka ah oo dhulka mu'miniinta jooga ninkii khata lagu dilay kafaare inay ka waajibayso layskuma haysto. Haddii mu'min la dilo oo asigoo loo malaynayo gaalo oo dhul gaalo lagu dilo oo kas loo dilo, ayadana taxriiru raqaba layska rabaa. Oo taxriiru raqaba kuma gaar ahaa, maxaan ku iraahdaa, khata nin loo dilay keli gaar uma aha, ninkii kas loo dilayna waa soo gelaysaa, maadaama ninkii khata wax u dilay laga qaaday, kii kale waa ka daran yahay. Qaala almusaniyu waxtaja Shaafici, wuxuu xujaystay biana alkafaarata, kafaaradii oo in oo raqabadii la xoreeyo fii qatli saydi fi lixraami walxarami camdan wa khata'an sawaaun. Nin haddii uu dilo ugaar ou asagoo muxrima ou dilo ixraam ama muxrim ee xaramka ou ku dilo, hadduu kas u dilo iyo haddii uu kama u dilo waa isku mid. Waxay ku kala duwan yihiin ilaa fi lma'tham, oo ninkii sayd dilo xaramka asoo ula kac u dilo kafaaradiisana waa laga rabaa, waana dembaaba. Laakiin ninkii qoriga kaga fakado Ee sayd fii waqti alixraam dilo ama fi lxaram ku dilo, kafaaradiyaa laga rabaa, laakiin dembigii waa ka dhacaya. Maca ana alaaya faman qatalahu minkum mutacamida fajazaau mithlu maa qatala min annacami, waa meesha qur'aanka camdi ou kafaaradii ku xiray, wa maca dalika fuqahada ay yihahdeen khataeedina waa la mid. Marka Imaamu Shaafici saydka la dilo oo meel aan habbooneen lagu dilo, kaskiisa iyo kama-iis waa isku mid. Fakadalika kafaaratu lqatli, ninka la dilay kafaarada ka laasimayso camdan lagu dilay iyo wa khata'an sawaa weeyaan, ilaa fi lma'tham. Nin muslin haddaad dishid oo kas aada u dishid, haddii lagu qisaasanin kafaaradiina waa lagaa rabaa, diyadii haddii lagaa dalbana waa lagu rabaa. Khata'ana waa la mid. Waxay ku kala duwan yihiin ninka kas u dilay, waman yaqtul minkum waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam, dembigaas oo kabaa'ir dunuub uu leeyahay. Ninkan kaloo khata'a maya, lianna walaalkaa dil maba u qasdinba. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.